Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa miskiintiina Axmed ahayd oo idin leh soo dhawaada, subax wanaagsan. Aniga already waagu ii bariyey, 4tii habeennimo u justa ay maraysaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay, waan faraxsanahay. Channelkani waa channelkiini, waa keygii. Please, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Subscribe waxay iga caawineysaa inuu dhiirigelin saa markasta idin sheego. Like-ta iyo share-tana waxay iga caawineysaa sidii aan markasta idin sheegayay in qof gurigiisa jooga oo sida hadda aniga salligeyga salaada ugu fadhiyo kale ugu fadhiya inuu iisoo duceeyo. Yuu usoo ducaynaya? Aniga keliya ima ducaynayo, ummadda islaamka o dhan oo u ducaynayaa. Inta hooyo ilma ka maqan yihiin oo anigoo kale ayuu u ducaynayaa. Marka asxaan ii samee, asxaan weyn ii samee. Waxaad sameysaa sii share garee, sii like garee, intaas iga badan. Aadna waa mahadsantihiin. Haddaba caawo mawduucaan ka hadlaynaa mid aniga keligay i quseeya ma aha, waa mid gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Codkaagu wuu gaaban yahay badan ay dhahdaan. Mowduuca caawa aan ka hadlaynaa waa mid hooyo kasta oo qurbaha ku nool ama hooyo kasta oo Soomaaliyeed qoseeya. Aniga oo keliya ima qoseeyo, sababtoo aniga haddii u qoseeyo titleka ka arki doontaan aan meesha kusoo qori doono, aniga ima qoseeyo. Marka bal aynu isla dhegeysano waxyaalaha loo baahan yahay waalidka looga baahan yahay, siiba waalidku hadduu qurbihii joogo, hadduu qurbahan joogo iyo hadduu dalka joogo labadaba, asaga iyo ilmihiisa waxyaalaha la rabo in ay dhex maraan.
Cunto xumi iyo madax xanuun.
In cunuga lagu arko isku kaadin aan horey loogu aqoon.
Waxaa kaloo ka mid ah in cunuga lagu arko hurdo la'aan iyo qarow badan.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in cunuga lagu arko calool xanuun iyo matag joogto ah, taasi oo aan keenin cudur.
Waxyaabaha kale ee lagu arki karo calaamad ahaan waxaa ka mid ah in cunug lagu arko cabsi laga qaado waxyaabo caadi u ahaan jiray, sida mugdiga, kelinimada iyo dadka cusub.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in cunuga lagu arko fikir iyo maqnaasho, weliba markii lala hadlayo.
Waxaa kaloo ka mid ah in cunug lagu arko oohin fara badan oo aan sabab lahayn.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in cunuga lagu arko.
Sababahaas oo dhan waxaa keeno cunugaaga, cunuga Ilaahay ku siiyey ee adigu aada dhashay, eed hooyada u tahay ama waalidka u tahay, aabbo ahow, hooyo ahow, waalidka aa u tahay, haddii aad dhegeysan weydo waxyaalaha uu keeno waa.
Waxbarashada ku liito, weliba si lama filaan ah.
Waxyaabaha kale lagu garan karo waxaa ka mid ah in cunuga lagu arko madax adeyg iyo dabci qalafsan oo aan horey lagu aqoon.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in cunugu uu ku dheganaado hooyadiisa, uu ka foqi waayo, taasi oo ah arrin cusub aan horey lagu arag.
Markan waxaan u gudbaynaa sidee waalidka ula tacaali karaan carruurta noocaan ah. Waxyaabaha lagula tacaali karo waxaa ka mid ah: kow.
Dhibaatooyinka ugu badan ee raadadka ku reeba carruurta waxa ay ka dhashaan guryahooda. Sidaa darteed waalidiintu waa in ay ku dadaalaan sida ay gurigaasi uga dhigi lahaayeen mid nabad iyo xasiloonid ay ka helaan carruurtooda.
Carruurta oo lala sheekaysto ama la dhegaysto waxay waalidku ku caawinaysaa inuu ogaado xaaladda cunugiisa uu ku sugan yahay.
Waxaan kuu dhegeysanayaa codkan waxaa waaye, marka adiga cunugaaga contact aad leedihiin, kasoo qaad ifan hadda anigoo kale tusaale, ama waxa af Jarmalka Beispiel lagu dhaho, cunugayga hadda classka koowaad iskuulka sanadkan bilaabayaa September, bisha sagaalaad. Cunuga waxyaalaha iskuulka kaga soo dhacayo ama waxaaba kasoo qaadaaba, adigu iska soo qaad, anigu hadda ilmo maba haysto, adiga hooyada ilmaha haysta iska soo qaad. Adiga hooyada ilmaha haysta, cunugaaga saaka 8duu kaa baxay, waxaa laga yaabaa maanta 2da duhurnimo inuu kusoo laabto, ama 1da kusoo laabto, ama 12ka kusoo laabto. Wuxuu kaa maqnaa waqti dheer.
Saaka 7dii baraa guri ka baxdeen, 8da galaaska inuu fadhiisto waayo, 2dii kasoo baxay. Macalimiin badan baa xiisada siinayo. Qofkii aan xiisada aqoonin oo iskuul soo dhiganin, waxaynu leenahay macalimiin badan baa casharo siinayo, sida maataha, Ingiriiska, af Jarmalka wadankan ku nool oo kale iyo waxyaalo kaloo badan. Maato waa xisaabta. Hadduu dalkii joogana xisaabaa la siinayaa, saynisaa la siinayaa, cilmiga bulshada social waxaa la siinayaa, carabiga ku jiro, tarbiyadaa ku jiro, ingiriisaa ku jiro, xisaabaa ku jirto, af Soomaaliga ku jiro, maadooyin badan baa cunuga la siinaya. Cunuga intaas uu kaa maqan yahay, waxaa gacanta ku haya waa macalimiin. Waxa gacanta ku haya waa macalimiin. Macalimiintu way kala duwan yihiin. Macalin waxaa jiro ilmaha fahmayo, psychologist ahaan u fahmayo ilmaha, iyo macalin aan fahmayn. Waxaa jira dabeecad macalimiintu, dabeecadda qof kasta oo bini-aadan dabeecad buu leeyahay. Waa shantaas farood bini-aadanku, shantaa faroodna Ilaahay ma simin. Macalin waxaa jira dabeecad xun, macalin waxaa jira wanaagsan, macalin waxaa jira maskiina oo caruurta ku tumato oo waxay rabaan ka samaystaan, oo haddii la rabo xiisada la baxo, sida annagaba nagu dhici jirta. Anigu hadda luuqadda Carabiga aada uguma fiicni, inkastoon Qur-aanka ku fiican hando, Qur-aanka aan bartay, Qur-aankana hingaadan ku bartay, laakiin haddana luuqadda Carabiga iskuulka saan ugu soo dhiganaya 12 sana iskuul soo dhiganaya, haddana luuqadda Carabiga si fiican uguma ihi. Sababtan waxaa keenay macalinka xiisada Carabiga idhiga macalin jilicsan u ahaa. Markuu xiisada soo galo waa bixi jirnay. Taasaa keentay inaan xiisada Carabigana ku baasinin markasto. Ma dhici jirin, laakiin haddana si fiican uma baasi jirin. Arday 100% keena maan ahayn, laakiin 60, 70 inta udhexeysa waa imaan jireen. Laakiin maadooyinka kale macalimiinta kulkulul ay dhigayaan aad baan ugu fiicnaa, sida xisaabtoo kale, sida Soomaaligoo kale, sida sayniskoo kale, sida cilmiga bulshadoo kale. Waxyaala aan ku fiicnaa waa jiraan. Haddaba cunugan guriga ka baxay ee maanta intaasoo saacadood kaa maqnaa, waxaa la rabaa markuu guriga yimaado, waa arday, waa qof shaqo kasoo baxay, waa adoo shaqo ka timi oo kulul oo gurigaaga yimi. Markii qaylo lagaa horkeeno iyo markii ti biyo qabow lagaa horkeeno, lagu dhaho biyahan cab, waad soo daashay, naso, kabacdi qubayso, qadee, waa wax aada u baahan tahay. Laakiin cunugii markiiba lagu bilaabo dood iyo hadal, uu rabo inuu wax kuu sheego, uu rabo inuu ku dhaho macalin hebel macalin wanaagsan maaha, ama sida dalalkan aan joogno kale wuu i cunsuriyeeyey macalinka, oo macalimiin wax jiro ardayda cunsuriyeeyaan, weliba kuwa madow cunsuriyeeyaan. Uu rabo cunugii wax dhegeysto, uu la hadlo, hooyadiis inay fahanto, ay dhegeysato, ay la hadasho uu rabo. Hooyadiina ay tiraahdo iga tag, bax, iga tag, telefoon baan ku hadlayaa, xagga iga fariiso, TV-ga daawo, xagga fariiso, ay tiraahdo may. Maxaa la rabaa marka? Cunuga markuu ku yimaado si qabow, telefoon haddaa ku hadlaysay iska dhig, hawl kale haddaa gacanta ku haysay oo nolol maalmeedka guriga aad gacanta ku haysay, ama wax karinaysay ama wax dhaqaysay, dhig. Waxaa u jeesataa asaga, si farxadla kusoo dhawee. Hooyo, wiilkaygii, gabadhaydii, hooyo macaan, soo dhawow, dharka iskuulka iska bixi, biyo isku daadi, naso, markaa nasati qadee. Markii uu qadeeyo oo uu cunugaagii nasto, cunuga markii uu nasto uu qadeeyo, weydii xiisadihii maanta iyo macalimiintii, maxaa xiisadee maanta ugu adkayd soo qaadatay, macalinkee baa maanta kuu jooga. Waxa laga yaaba macalimiintu macalin inuu fasax ku maqan yahay, macalin kale xiisadii buuxiyo. Macalinkee maqnaa, macalinkee wax idin dhex mareen, ardaygee wax idin dhex mareen, maxaad la soo kulantay, maxaad soo aragtay, weydii cunugaaga. Muhiimaddu waa taas. Marka uu wax kuu sheegayo ha ka hor imaan, ha dhihin waan ogaa inay dhahayaan, ha dhihin saas iyo saas maaha, adaa khaldan. Horta cunuga saqiirka ah ee yar ee aad adigu dhashay marnaba ha dhihin adiga ayaa khaldanaa, marnaba ha dhihin adiga ayaa khaldanaa. Dhegeyso. Marka uu dhegeysto, marka aad dhegeysatid oo uu kuu sheego wax walba uu kuu sheego, waxaa meeshii ka baxayso inuu beri ka maalin wax kaa qarsado.
Beri ka maalin waxaa dhacayso inaad isku soo dhawaataan, inuu wax walba kuu sheego, inuu cunuga halkaas kalsooni iyo dhiirigelin ka helo. Haddii cunuga kalsooni iyo dhiirigelin uu waayo, waxaad ogaataa cunugaaga maskaxdiisa adiga ayaa ku ciyaartay, because of maxaa yeele adiga ayaa dhegeysan weyday. Waa dhicdaa in cunugu khaldamo, uu khaldan yahay. Marka uu khaldan yahay u sheego, waxaad tirahdaa waad khaldan tahay. Marka laga khaldan yahay u sheego, waxaad tirahdaa waa laga khaldan yahay. Adiga oo labada jeerba dhinacaana dhegeysanayo hadday macalimiintiisa tahay. Waayo waxaa la jirto wadamada hadda aan joogno ama Soomaaliya oo kale, waalidka mar loo yeero. Annaga hadda Elternsprache la dhahaa, waalidkaa loo yeera ama aabaha ama hooyada mid baa tago. Waxaa loo sheegaa cunugiisa maadooyinka ugu fiican yahay, waxyaalaha qalad meesha ka dhacay, iskuulka qaladka ka dhacay, waxaasoo dhan. Macalinka iyo cunugaaga waxaa kuu dhow oo markasta kuu sokeeyo waa cunugaaga, sababtoo ah cunug macalinkan already maskaxdiisa asaa leh, laakiin maskaxdan soo koraysa adiga ayaa leh. Wixii aa ku shubtid baana ku jiri doona. Mar kale aanu dhegeysano.
Cunugan waxay ku caawinaysaa inuu ku dhiirado inuu waalidkiisa u sheego waxyaabo uu isleeyahay haddaad u sheegto waa lagu dilayaa.
Sidoo kale waalidiintu waa inay iska ilaaliyaan inay isku dhex dagaalaan caruurtooda dhexdooda ama ay isku dhacaan. Waa inay ka qarsadaan dhibkooda caruurtooda.
Beispiel kasoo qaad, adiga aabaha oo kale baad is canaanateen. Ha isku dhex canaananin ilmaha dhexdiisa, sababtoo ilmaha waxay ku keenaysaa niyad jab, mooraal xumo. Cunugii maanta dhan waxaa kusoo noqnoqonaysa hadaladii aad idinku islahaydeen. Gooni u gala qolkiina, ku wada hadla, ka tanaasula taasoo dhan. Markay ilmuhu seexdaan caawo, waad cashaysaan, waad idinku isku soo hartaan, waad fadhiyada joogtaan, wada hadla. Telefoonka password buu 5 daqiiqo isku xiraa.
Barnaamijyada carruurta ay ka daawadaan TV-yada iyo shaashadaha, taasoo dhibaatooyin baaxad weyn leh ka dhaxli karaan.
Sidoo kale kala tasho isbedelada ku yimaada caruurtaada, una sii sheeg haddii guriga laga guuri rabo ama lagu kala tagi rabo.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ku beer cunugaada kalsooni iyo inay agtaada qiimo ay ku leeyihiin iyo bulshada dhexdooda intaba. Kani
Waxaad sameynaysaa, waad guureysaa, meel baad aadaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad hanti oo kale samaysanaysid. Waa in markasta aad cunugaaga waxaad sameynaysaa aada u sheegtaa. Ma aha inaad tirahda cunugan wuu yaryahay, maaha cunugan waa saa. Cunugani waa qof bilo aadan ah oo maskax soo koraysa oo fresh ah. U sheeg wax walba aa qabanaysa. Lacag baa ishbaaran u samaysay, tus, u sheeg, waxaad tiraa: "Hooyo, lacagtan bankigaan ku ishbaarin gareeyay, idinkaan idin ishbaarin gareeyay. Hooyo, maanta wadankaasaynu aadaynaa. Hooyo, waxaas waxaasaan sameynayaa. Hooyo, halkaasaynu guri ka dhisanaynaa. Hooyo, halkaasaynu waxaas ka samaysanaynaa." Hooyo, waalidkaaga baad kharash u diraysaa. Bar ilmaha si biri ka maalin markii adigu aada dhimatid uu u anfaco waalidkaaga. Lacala waaya, lacala haddii aad adigu biri ka maalin dhimatid oo taadiiba noqoto, si waalidka adiga kaaga dambeeyey uu u xiriiriyo, wixii aad u diri jirto ugu diro, uu ula hadlo. Marka waxaan idiin rajeynayaa farxad iyo guul, insha Allah, biidnillahi alkariim. Anigana iisoo duceeya Ilaahaynu saddexdeyda Cabdi, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan gacanteeda kusoo celiyay mar labaad. Inuu soo duceeya. Wixii aniga aan barto oo hore iiga dhimanaa ama wixii aan aqaano inaan idinka faa'iideeyo markasta waan jeclay. Waxaan meeshan u joogaa waxaa waaye inaan idinka markasta idin faa'iideeyo. Dhibaatada aniga igu dhacdanaysa adiga kugu dhicinin, in adiga ilmo lagaa qaadanin, lacalla haddii kugu soo socoto inaad ka digtoonaatid. Marka waa anigoo idin leh peace and love. Waan idin jeclahay. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaad hore iila joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Iina soo ducee. Mahadsanid. Peace and love.